Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shilin jiray oo si qalala u furay meesha ayaa maanta kule Sool Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray muqtale, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad uu laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awoyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. Si waxaa ku hadlay, ilahi baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacala. Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyniya yaa dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay? Ama ninkan cawslaha hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibsi jiray kuwa waanu isagoonu eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabiyeen kalo de markaasanu tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. Waa maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay, isku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro inay la yuhuto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyaga hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin, maskaxdooda ma korin. Ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegi. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, cara mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa reer Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada markaa soconaya Somaliland waa war walaalalmani, waxbaan isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxay aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya, wala haysa maamul hayga tegin, waan kaa tagnay. Haddaba taada qabsan. Kana yara meesha qaynay kana waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Kan lahaa dowladda u hadlaya, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Waa ninka ka hadlayay Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay dhowraha guud ee qaranka.
Nuur Faarax baa la yidhahaa towtowlaha kaasna iyagaa u yeedha kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusameelad waxaa haysta Sunno Jamaaca, Cadaadna waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baanu haysanay kasoo Berbera ka talinaya. Markaa waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berbera ka talinaya. Waxaas wax kala maahe, waa inaga, waa inaga de wax kasta u yeedhay. Marka adu isku qaylisid soo cid kastaba adna
Inanka yaraa reer degmadiisa Daynule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynaya, Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Codka aad dhegaysateen waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo u dhashay Garxajis Isaaq, Somaliland ka soo jeeda, oo ku diganaya Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, caddeeyeyna in ururka Irir Samaale la aas-aasay sanadkii 1966-dii. Haddaba horey waxaan u sheegnay lixdameeyadii in la sameeyey Irir Samaale. Haddana maantay Faysal Cali Waraabe isagaa caddaynaya in ururka Irir Samaale la sameeyey 1966-dii, isla markaana uu guddoomiye ka ahaa Cigaal, ay isticmaalayeen iyo ku markii dantoodu ay gashay, laakiin aan jirin wax dhalasho ah oo la yidhaahdo Irir Samaale iyo Isaaq Sheekh Buni Haashim inay dhasheen. Waxaasi been ayay ku tilmaameen. Shiiqa Borama isagana idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi dir iyo waxaanu maqalnaa buu yidhi wax la yidhaahdo urur Irir Samaale, waxaasoo dhan ma naqaano yidhi, waa been, ummadda yaan la isku gubin, saasuu leeyahay. Waaya walaalayaal, ujeedka aan usoo galnay ee muuqaalkan waxaa weeye inaan idiin faahfaahino, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee mooshin karkaraya sanka laga gelin rabo isaga iyo xukuumaddiisii, isagana qorshe isdifaaca ayuu diyaariyey. Marka qorshihiisa uu isku difaacayo ayaanu Daqiiqad iyo laba sheegi doonaa si aad usii ogaataan. Balse waxaan ku hormarayaa magaalada Baydhabo. Xalay niman Al-Shabaab ah oo aad u tiro badan oo doonayay in ay magaalada Baydhabo jiifka ay weerar ku soo qaadaan ayaa la sii ogaaday, waxaana loo diray ciidamo dhabarjebin ah. Sahan bay soo direen Shabaabku. Sahankii ayaa waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Baydhabo, kadibna waa lala soo booday. Cabdibilayaal oo qaranka Mayland uu leeyahay ayaa durba la wareegay. Waxaa gacanta ku haya nimankaasi sahanka Al-Shabaab ah ee ciidanka qaranka Mayland. Markii gacanta lagu dhigayna sahankooda, ciidamadii weerarka soo qaadi lahaa way carareen oo weerar sooma qaadin intaan ognahay xalay. Taasi waa taas. Runirgood dagaal baa laga sheegayay, laakiin waxaan u baahannahay in aan si fiican aan uga daba tagno si aan dadka ugu soo tabin karno wax xaqiiqada ku salaysan oo marnaba aan been ahayn, brobagandana aan ku salaysnayn. Waxaan u dhacayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya maanta dhisan waxay ka kooban tahay laba xisbi oo la kala yidhaahdo xisbiga Damuljadiid iyo xisbiga Daljir. Xisbiga Daljir waa Habargidir oo qura, laba qof oo mursaday wax noocaasa ku jira. Xisbiga Damuljadiidna waa isku dhaf, waxaa weeye Aw Xasana xataa ku jira, Faarax Cabduqaadir yaa ku jira, ma arkayse, waxaa ku jira Raxweynaa ku jira, waxaa ku jira Hawiyaa ku jira. Laakiin Habargidirtu inta badan waxay isugu shubatay xisbiga Daljir oo la sameeyey Damuljadiid hortii. Maadaama hoteelada xalay ilaa iyo habeen hore meelaha xildhibaanada ay ku shiraan in badan lagu karkarinayay tuuritaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisi, Xamse Cabdi Barre isaguna qorshe wuxuu la yimaaday uu isku difaacayo, uu qalqaalinayo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, ilaan xildhibaano waxaa jira golaha wasiirada ku jira, si isku shaandhayn uu u sameeyo, isla markaana mooshinkan uga badbaadi karo. Xalay bay ahayd markii guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Aadan Madoobe iyo Sacdiye Shaxshaxley uu jilbaha haystay uu lahaa wax walba oo aqaladoo aan galay waan saxaya, hala i dhaafo, taasoo Aadan Madoobe uu diidanaa. Siciid Cabdullaahi Deni oo isagu ra-iisul wasaarenimada la siiyeyna, isagana uu Aadan Madoobe telefon ku karkarinayay uu lahaa beeso waatan, hawsha ha la fududeeyo, isagoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu doonayaa in uu isku shaandhayn sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku shaandhaynta wasiirada uu ku samaynayo haddaan qaar ka mid a aan sheegno oo wasaaradahaasi uu rabo inuu isku shaandheeyo, ilaa iyo toddobaan idinkaga sheegi karnaa, kuwo kalena way jiri karaan oo way jiraan. Kadibna si uu ugu qanciyo kuwa kale xilalka waxbaan kala bedelay uu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah marka kow, wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Hal wasaarad waad iga haysaa. Wasaaradda labaad, wasaaradda arrimaha dibadda. Horta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wasiir ka ah nin aan u malaynayo inuu yahay Cabdalla Sacad oo Habargidir u dhashay, Sacad. Wasaaradda arrimaha dibadda iyadana waxaan rajaynayaa hadda waxaa wasiir ka ah nin u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, see weeye, oo aan rajaynayo in la yidhahdo Huruuse miya. Wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo hadda wasiir uu ka yahay nin u dhashay beesha Reewun oo aan rajaynayo magaciisa inuu yahay Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Wasaaradda afraad ee uu doonayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa wasaaradda amniga oo aan rajaynayo in uu wasiir ka yahay nin u dhashay beesha Mareexaan, Daarood, sida Daarood, oo aan rajaynayo in lagu magacaabo Doodije, oo hadda ka hor ku dhaawacmay Hotel Ross, kana mid ah xisbiga Damul Jadiid. Afartaasi wasaaradood waan haynaa. Wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, oo aanan ogeyn cidda haysa, laakiin la rajaynayo in uu wasiir ka yahay nin u dhashay beesha Direed, haddaanan khaldanayn. Wasaaradda lixaad waxaa weeye wasiirka qorshaynta ama wasaaradda qorshaynta federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu iyadana isku shaandhayn ku sameeyo. Ma garanayo cidda joogta wasaaradda qorshaynta, anigu ma aqaano, bal adinku soo raadiya. Wasiirka toddobaad ama wasaaradda toddobaad waxaa weeye waa wasiirka madaxtooyada ama wasiiru dowlo ku tilmaan, oo aan rajaynayo inuu Saleebaan yahay, Abshir Bukhaari inuu yahay baan rajaynaya. Wasiiru dowlaha ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ninka Saleebaan Abokor inuu yahayna la filan karo. Isagana wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Waxaan kuu ballan qaaday toddoba wasaaradood inuu doonayo isku shaandhayn inuu ku sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si uu uga badbaadi karo xilka tuurista. Sidoo kale taliyaasha loo sheegay inuu deg deg u magacaabo, sida kan asluubtana in uu deg deg u magacaabi rabo si uu u badbaadi karo isaga iyo xukuumaddiisii. Ra-iisul wasaaruhu marka isku shaandhayntan uu sameeyo, wuxuu doonayaa in 22-ka bisha hadda aynu ku jirno ee Abril uu aado xaramka, islamarkaasna isagoo doonaya inuu Ilaahay usoo baryo Soomaaliya, inuu macnihi dalka Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna inuu badbaadiyo, dowladda Soomaaliyana in macnihii burburka Ilaahay ka badbaadiyo isagoo doonaya. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu doonayaa Xajar al Aswadka meesha uu yaallo xaramka inuu aado, sida qorshihiisa uu yahay. Amar Ilaahay waa gooni, sida u qorshaysan waa sidaasi oo sir aan idinka siin karno. 22-ka bisha wuxuu doonayaa wasaaradahaasi inuu ku bedelo kuwa uu isleeyahay macnihii armay ku ridaan furayaasha u ah, ileen dowladda waxaa iska leh 4.5 may iyo maxaabaa iska leh, soo ma ahan? Marka xildhibaanada iyo qabiilaadka uu isleeyahay waa ay ugu saameyn badan yihiin ayuu doonayaa in uu, ma arkayse, macnihii ku bedelo si mooshinka macnihii uu uga yaraan karo. Ma seexan saacadihii ugu dambeeyey, habeenadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Waarikow waxa uu ku dadaalayay sidii mooshinkan uu u baajin lahaa, meel walbana gacanta waa uu geliyey. Waxaan doonayaa marka inaan ku daro geesta kale. Daljir iyaduna waa ay shirtay. Daljir markaan ku leeyahay, si kale haddaan u dhigo, laxan ansaaro, waa Habargidir. Siyaasadda sarasabaynaysa iyagoo ka duulaya kursigaana doonaya isbaysyada hadda la dhisaayana raba in ay kala jebiyaan. Waxaa weeye iyagana waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud laba option bay u qabteen, oo madaxweynaha Soomaaliya bacdal Ramadaan waxaa u qorshaysan inuu qalliin galo hadduu qorshihiisa isbeddel aanu ku imaanin. Waxay leeyihiin marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud qalliinkiisa uu dhib badan yahay oo xaaladiisu ay khatar tahay, inuu ku dhintaa laga yaabaa bay leeyihiin iyagu. Haddee naftu Ilaahay baa og goortay dhimanayso. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto, meesha macnihii annagaa saaran oo afarteena san annagaa leh, hadhowdiina macnihii waa ku waaraynaa. Qorshe noocaasi way istuseen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiman waayana oo ma arkayse mooshin aan ku karkarino oo aan ku bixinayno $1 bilyan hadday noqoto, ninkan meesha aan isaga hor wareejino shartiisii, oo mooshinadan hadda ma arkayse macnihii karkarayaysan joogsanin oo ha lasii karkariyo, oo Waarikow hadduu baxana ay noqoto oo annaga macnihi nala galaafto, Xasanna meesha ha dhaafo. Qorshe noocaasa macnihii way wadaan. Haddii marka labadaasi qorshe ay noqon weydo, Xasan qaliin intuu galo uu ku dhinto ay noqon weydo, oo macnihii mooshiinadan isdaba yaal ay macnihii ay ma arkaysa ku saari waayaan, waxaa qorshaha ee Daljir uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud marka phase-ka labaad xoreynta ay bilaabato, dagaalka marka lagu jiro, waxay doonayaan furimaha booqe inay dhahaan. Booqashada furimahaasi askar waxaa loo diyaariyey Oo kuwa Eritrea lagu soo tababaray in ay u adeegsadaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud furinta isagoo taagan oo booqanaya, siiba dhankaasi Galguduud iyo Hirshabeelle, adiga Galmudug iyo Hirshabeelle, meeshaasaa macnihii la rabaa in lagu toogto sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Dad baa waxay igu dhihi doonaan, "Macallinka lugeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud hala toogtee maxaad u sheegaysaa?" Waxaan qarinayna maba lahanba. Wixii sira Ilaahayna ogeysiiyey, kan cadowgeennana waan u sheegaynaa, kan cadowgeena aan ahayna waan u sheegaynaa, sir baan sheegaynaa. Arrintan waxay daba joogtaa Maraykanka. Hadda kahor markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, "Niyow, haddaadan isnadiifinin Villa Soomaaliya, dadka ku hoos jooga oo hadda adiga hareerahaaga jooga haddaadan iska nadiifinin," waxaa lagu yidhi, "madaxweynaha labaad ee Soomaaliya lagu toogta ayaad noqon doontaa taariikhda." Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu toogtay 15-kii Oktoobar 1969-kii magaalada Laascaanood. Adiguna kan labaad baad noqon doontaa, kuwa ku hoos jooga ayaana dilkaaga horseedi doona. Sidaasay ku dhaheen sirdoonnada caalamka iyo reer galbeedka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabelle iyo Galmudug mar uu booqdo ayaa macnihii lagu toogan doonaa, sida u qorshaysan qolyaha Daljir, oo si ay meesha isaga leexiyaan. Hadhowdiina askariga madaxweynaha dilay waa la tooganayaa, fagaaraa la keeni ayay dhihi rabaan. Askarta toogan doontaa haddaa la maalgelinaya, hadda aan idinla hadlaayo waa la diyaarinayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaado furimaha dagaalka hadhowdii marka uu booqanayo waxaa laga yaabaa carabkeena inuu ku badbaado. Sidaasaa loo diyaariyey toogashada Xasan Sheekh Maxamuud inay toogtaan ee hadhow markuu furimahaasi booqdo. Macnihi maxaa looga hortegayaa ama ay tahayba ee utunta meesha taallaa? International community-ga ayaa kor iyo hoos waxay ugu sheegeen Mahad Salaad sinaba uma joogi karo xaruntaasi, ma arkayse macnihii NISA. Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey laba jeer ayuu laba safaaradood uu booqday, uu la kulmay. Waa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo safaaradda Ingiriiska oo ku taalla Xalane ayuu booqday. Welibana wuxuu ku hormaray safaaradda Maraykanka, waa maalmihii u dambeeyey. Intaasi idaacadaha waxaan rajaynayaa idinma sheegaan. Safaaradda Maraykanka waxay u sheegeen, ama dowladda Maraykanka waxay u sheegtay, "Xasanow, ninka la yidhahdo Mahad Salaad meesha waa inaa ka qaadaa, sinaba intelligenceskan uma joogi karo, ninkan wuxuu la shaqeeyaa argagixisada." Saasay ku dheheen. Waa uu ka soo tegey. Haddana weliba waxay ku dheheen, 2 biloodaa qabsatay, labadii bilood aa qabsatay way dhammaatay. Waxaa noo sheegtay 2 bilood gudahooda inaad madaxtooyada ku sifaynaysid, number 1 Mahad Salaadna aad meesha ka qaadaysid, intelligenciga aad saxaysid. Haddana safaaradda Ingiriiska ayaa u yeedhay, waa u tegey. Waxaa lagu yidhi sidoo kale labadii bilood way dhammaatay. Waxaa lagu yidhi, haddii ninkan meesha aad ka qaadi weydid, macnaheedu waxaa weeye ninkan waa argagixiso, caddaymaan ku haynaa, annagaa caddayntiisa hayna. Waxay ka dhigan tahay inaad adigu marka la og tahay, Xasanow. Ha ixtiraam ma jiro, macnihi madaxweyne argagixisaa noqonaysaa. Marka ugu dambaysa Washington Post iyo macnihii The Guardian ayaad ka warheli doontaa iyagoo macnihii ku dhahaya madaxweynaha Soomaaliya waa argagixiso. Hadhowdiina mana eedi kartid haddii kale, soo maahan? Ha ballantii aa fulisay qaaday fuli. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, cadaadiskaasi caalamiga ahna marka beesha Abgaal laga reebo iyo maamul goboleedyada, macnihi dhanka Mahad Salaad waa uu ka haystaa. Xalaan kuu sheegaya Cabdalla Cabdalla nimay dhahaan oo aan rajaynayo Dir inuu yahay ama Surre ayaaba la rabaa in booskaasi la geeyo oo Xasan Sheekh saaxiib la ah. Ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkaa ka qaadan kartid isagoo ka duulaya, laakiin tashi bay leedahayo sirdoonka qof walba looma dhiibi karo. Waa in maamul goboleedyada federaalka lagala tashadaa, ilan sirdoonkan dalka oo dhan buu ka howlgeli doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dilkiisii meeshaasina wuu ka imaan doonaa oo Habar Gidir marka waxaa loo sheegay ninkan jagada ka qaada. Habar Gidirtii waxay tiri waan ogolnahay, ma arkaysa, laakiin Rooble iyagiyaa qaybsamay, Rooblena safiirka Imaaraadka ha joogo, ma arkayse, Mahad Salaadna safiirhana loogu magacaabo. Saasay taagan yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay laba safaaradood isku heli maysaan, Mahad Salaad Rooble waan ka celin, Mahad Salaad dowladdii ogolaata inuu safiir ka noqon karo isagaa soo dhammaysta kadib. Horta walaalayaal, macnihii siyaasadda meeshaasi ayay u guurguuraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Askarta Eritreyaanka oo isaga u caraysan oo dhunta uu ku dhegay oo mushaarka uu u diiday caraysan ayaa loo adeegsan rabaa. Weliba askariga dili doonaa Abgaal inuu noqon doono ayay u badan tahay, Soomaalida kalena waa laga yaabaa. Sidaasaa macnihii jirtaha dhowdiina ma arkaysa macnihii askarigii madaxweynaha dilay waa la toogtay in la yidhaahdo. Qorshahaasi Daljir waxay ku diyaarinayaan halka loo yaqaano Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka fayska labaad uu ka bilowdo gobollada oo hadda ma arkaysa laleeyahay gala dagaalka, booqashadaasi ay rabaan in ay ku dilaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, intaasi waa digniin inta Ilaahayna ogeysiiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasuu qorshaynayaa inuu isdifaacuu doonayaa oo golaha wasiirada isku shaandhayn uu ka sameeyo. Faysal Cali Waraabe injineerkaasi wuxuu sheegay, waan idiin sheegay, in Irir Samaale aan jirin. Borama waxay leedahay annagu ma naqaano waxa weeye Irir Samaale. Gabdhihii ma arkaysa siyaasiyiinta sida Kaltuun ee Somaliland waxay leeyihiin qarannimo iyo Irir Samaale hadda iyo jabhad, irirku muxuu ahaa? Su-aalayba keenayaan qaarkood. Marka waxaan rabnaa Borama inaan u noqonno Faraxan Xidig oo loo doortay afhayeenka macnihii Borama, afhayeenka reer Borama macnihii ama Awdal State baan dhihi lahaa, afhayeenka Awdal State loo doortay dhowaan ayaa isagu idaacadda ka hadlaya. Waxaana uu leeyahay ma arkayse macnihii Borama maanta in la geeyo urur Irir Samaale, in maantay ma arkayse macnihii Laascaanood lagu xasuuqo awooddii ma arkayse qarannimada ama maamulka Muuse Bixi, waanu ka soo horjeednaa haddaan nahay reer Awdal. Soomaali baanu nahay, calanka buluugga ayaana qaadanay. Bal aan dhegaysano Farxaan Xidig isaguna bal sida uu leeyahay afhayeenka Awdal State.
Awdal ama Boorama uma qalanto in maanta 2023 inaa maanta durbaan loo soo tunto qabiil oo qarankii lagu dumiyo. Qaran Awdal waa qaran u taagan qaranka Soomaaliyeed. Horta kolka la yidhaahdo Awdal, annagu Adal Empire baan nahay. Adal Empire taariikhdeedii in lanaga aaso oo cunfi Soomaali kala dilaya iminka loogu baarigo oo guriga iyaga la geeyo, taasi waan ka soo horjeednaa. Waxa cunfiga wada ee ummadda dhibta u geysanaya, raggaana horgalkaana noo keenay, waa ninka barasaabka. Waxa weeyaan annaga waxaan ku daabannahay oon ku gowracannahay Khaatumo State. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caamun wa antum bikhayr. Shirkaygan jaraa'id maanta caawa waxaan ku qabanayaa TV-ga caalamiga ah SBC oo welibana magaalada Boosaaso ayaan caawa aan shirka jaraa'idka ku qabanayaa, anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo ah afhayeenka Awdal State. Awdal State waxa weyaan dowlad goboleed oo madax bannaan oo qaranka Soomaaliyeed hoostaga. Marka waxa weeyaan shirkaygan jaraa'id waxaan ku cambaaraynayaa oon cambaarayn dusha uga tuuraynaa haddaan nahay Awdal State dadka cunfiga iyo qabiilka la wareegaya. Awdal ama Boorama uma qalanto in maanta 2023 inaa maanta durbaan loo soo tunto qabiil oo qarankii lagu dumiyo. Qaran Awdal waa qaran u taagan qaranka Soomaaliyeed oo intay xagaagayeen uun la sugayey. Maantana maalinteedii, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliyeed galbeed iyo bari iyo meel walba looga alaloosiyeyey oo aan raacsannahay maaragtay mawjadan buluuga ah ama mawjadan calanka buluuga ah ee Laascaanood ka kacday, oo welibana annaga waxa weyaan Laascaanood SC ama Khaatumo, waxa weeyaan Awdal iyo Khaatumo waxa weeyaan waxa ka dhexeeyey siyaasadda isku boodada oo 1954kii isku boodadii oo wax walba irjicii laaslihii aan ku soo noqonayno siyaasadii tala wadaagga ahayd ee maaragtay SSC, Khaatumo iyo Awdal ka dhexaynaysay oo USP loo odhanayay.
Inaan boorka ka jafno oo Soomaalinimadana iyo ina mid la noqdo ka shaqaynaysay. Marka waxa weeyaan ragga cunfiga la wareegaya ee magaca shaydaan wata, magaca annaga horta kolka la yidhaahdo Awdal, annagu Adal Empire baan nahay. Adal Empire taariikhdeedii in lanaga aaso oo cunfi Soomaali kala dilaya iminka loogu baarigo oo guriga iyaga la geeyo, taasi waan ka soo horjeednaa. Welibana ninkan maayarka ah waxaan aan leeyahay, walaal, waad khaldantay, aflagaado kuma geysanayo, dee se sharaf waxa weeyaan cad qureed lama qaato. Milgihii aan lahayn waad ku ciyaartay, waxa weeyaan sharafteeda iyo dhulkaad ku dhufatay, sababtoo ah Hargeyso oo lasoo maray, Cabdikariim Axmed Mooge oo maayarka Hargeysa ka ah muu soo dhaweyn, sharaftiisa uu ka raacay. Marka adiga inaad maanta horgal fadlan ku shuba ah oo qabiil durbaan u tumaya oo welibana hay dadka ardayda Boorama joogtay Camuud ka dhiganaysay ee noo ahayd investment ama maaragtay wax soo saarka qura ee ree Awdal, haddii guri la karaysanayo iyo haddii wax laga iibsanayo, haddii loo shaqaynayo, haddii maaragtay jaamacad la dhiganayo oo lacagta u soo baxaysay hay dalka manaafac u ahayd, ina maaragtay dadkii Soomaaliyeed cunfi la gesho oo qabiil lagu takooro, annagu taa raaliya kama nihin, kamana noqon doono, kumana jirno. Ninkan barasaabka ka ah waxa cunfiga wada ee ummadda dhibta u geysanaya, raggaana horgalkaana noo keenay, waa ninka barasaabka ah. Ninka barasaabka indho dheeraada ama maaragtay si gaara ayaan ula xisaabtami doonaa. Awdal Statena way la xisaabtami doontaa sidaa maanta SSC hay maaragtay u khashiftay maaragtay rejiimkii beenta 30-ka sano beenta Soomaali ee maaragtay cunfiga iyo qabiilka ku waday ee maantana Laascaanood genocide ku wada. Waxaan leeyahay waad ka guulaysateen, baridaa dhulka ugu dhufateen, waxnaan la yidhaahdana saacadeedii way dhacday. Taas annaga horeyna raalli ugama ahayn, iminkana raalli kama nihin haddaan Awdal State nahay. Waxa weeyaan wax walba irjici ila aslihi. Waxa weeyaan annaga waxaan ku daabannahay oon ku gowracannahay Khaatumo State, oon dhibta iyo cunfiga iyo culaada lagu hayo waa tii lanagu haynayo. Marka labadeeduba dhibtaa waan wada qabnay. Waxa weeyaan dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Raggaasaan kuna daabannahay, anan siyaasadayaduna aan dhan u wada jeednaa, calanka buluuga ana aan labadeeduba u simannahay inaan qaranka Soomaaliyeed aan mar walba garab istaagnaano oon ka tirsanaano. Midda kale waxa weeyaan yar abwaana oo maaragtay jiilka ama dhalinyarta cusub oo maaragtay dalkan wadaniniyadiisa iyo maaragtay abwaannimadiisa iyo farshaxanimadiisa ku matala qaranka Soomaaliyeed in maaragtay maanta la xidho oo hayb loo xidho, waa Gadabuursi baa tahay oo Shacayb Yaro la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay maaragtay rejiimkaasi waad khashfanteen. Dowladnimo waxba dadka dowlad hantiina ma jirtee, ha u dowladiinina. Waxa weeyaan nin walba gurigiisuu nadiifsanaya, gurigaaga meeshaad doonaysa la teg, eese annaga gurigayga waxa weeyaan nagumana dadkayga kumana hanjabi kartid, umana cagajuglayn kartid. Wixii xadeeta ka dambeeya nin dowladnimo u isticmaali kara, astakfirla ka dhaha. Ta kale ee labaad, xildhibaanka qiimaha iyo qaayaha badan ee layrka u shiday maaragtay Gadabuursiya ama Awdal deegaanka ka soo baxay ee annagoo nooma tirsanaa dowladdaasi wixii ka mida oo waxa weeyaan dad shaqo tegey, ninkaas shaqo tegey ee gobolka maaragtay u shaqaynaya, waxaan leenahay hala taageero, hala garab joogsado. Cunfiya iyo maaragtay cagijgulaynta iyo maaragtay haybsooca lagu hayana waxa weeyaan haddii qaran la yahay sidaa looma dhaqmo. Ceebta iyo maaragtay cunfiga aadabadiina miidiyahay ka buuxdaa. Waxaan dib uga noqda ninkaasna waxa weeyaan ree Awdal iyo Gadabuursi waa inaan hormuudkooda ay maaragtay garab istaagaan, ay garab joogsadaan, ay taageero hiil iyo hooba ay siiyaan Awdal State. Hadalka maanta ujeedadeeda aan u soo galay shir jaraa'idka u qabtayna waxay ahayd wargelinta inaan Awdal State hawshaasi iyo cunfiga durbaanka loo tumaya aanay ku jirin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, kaasi aad dhegaysateen walaalayaal, codkaasi waxa uu ahaa afhayeenka cusub Awdal State, Farxaan Xidig, oo sida runta ah Marna fanaan ah oo taqaanaan, oo mowqifka Awdal State caddeeyey, tilmaamayna colaadda Laascaanood ka taagan in iyagu qayb aanay ka ahayn, balse ay kasoo horjeedaan, iyagana guryahooda macnihii aanay u ogolayn colaad iyo dulmi, isla markaana macnihii in la geeyo waxa loo yaqaano urur Irir Samaale oo qabiil ah, sida uu sheegay weliba Maxamed Mooge, wiil uu dhalay Cabdikariin Mooge oo maayirka ama duqa Hargeysa ah, wuxuu ka xishooday in Boorama la geeyo, nasiib darro uu ku tilmaamay. Marka sidaasi awgeed Farxaan Xidig waanu dhagaysanay. Ma arkayse, wuxuu u doodayaa weliba Gadabiirsaha la xirxiro, la dhibaateeyo, calanka buluugga Soomaaliyeed markay wataan lagu dhibo, iyadoo calanka buluugga haddana lagu soo dhaweynayo raggii magaalada Muqdisho ka yimaaday, qaarkood mingiska ka tumi jiray Soomaaliya. Marka isku soo wada dub, Farxaan Xidig isagana waa u mahadsan yahay. Qof walbana aaraadiisa waan soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa ugu dambayn in aan sheego dadka la leeyahay reer Laascaanood oo dagaalka ku jira, guryahooda lagu haysto, hadda taagan annagu isdifaacaanu nahay, guryaheenna hana loo dhaafo, oo xaqa u leh sidaasi in ay yidhaahdaan. Waxaanu aragnay meediyaha nin waalan in ma arkayse ay qabteen. Ninkaasi Burcuu ka soo baxsaday baa la yidhi, wuxuu u dhashay Habar Jeclo haddaanan khaldanayn. Laakiin qaar reer Laascaanooda waxay lahaayeen ma waalne ee waa isyeelyeel, nin waalan muxuu xarun dowladeed ka soo doonay ama ciidan bay lahaayeen. Marka laakiin dadkiisaa soo istaagay oo dhahaya ninkaasi dhowr jeer ilaa iyo Qorilugud iyo dhulkaasoo dhan Dhulbahantoo isdagaalaya, macnihii Kalshaale hadda ka hor ayuu xataa dhexda ka galay. Waa macruuf, waa nin la soo celiyey, waa nin dhowr jeer Dhulbahantoo isdilaaya intuu dhex tegey baabuur lasoo saaray oo lagu soo sakimay oo lagu soo simay gurigiisii. Marka dadka noocaasi in lagu wiirsado waan ka waaninaynaa, waana wax idinku nafsadiinni dhaawac idinku noqon doona, because dunida waa hal guri. Adduunyada maantay foxka dagaalka Laascaanood baa number one ah. Waxaa weeye gaal iyo Islaam wixii meeshaasi ka dhacay waa la turjumayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Laascaanood ee halganka ku jira oo guryaheenaan difaacanaynaa dhahaya, waxaad iska ilaalisaan, war maxabuus ah qabateen ha ku diganina, ha jiijiidina. Mayd aad macnihii disheen sawir intaad sawirtaan ha jiijiidina, oo ma arkayse ha ku tumanina, baraha bulshada ha soo dhigina, bilaa baraha bulshadana maydka macnihi ha ku diganina, duuga xuquuqdiisiiya. Sidoo kale macnihi dadka dhaawaca ah ee ma arkayse macnihi ha ku diganina oo macnihi ha sii jirdilina, ma arkayse ha dhammaystirinina. Waa macnihi waanada aan siinayo waay. Sidoo kale dadka maxaabiista a qabateen ha ku dhega hadlina, si fiican ula macaamila, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga gardaran yahay oo gurigiisa lagu soo weeraray uu ula dhaqmi jiray oo kale, xataa iyagoo gaalaha. Bal dadkan waa dad muslimiin ah, muslimka nafsadiisa wuu isku xadgudbi karaa. Waa mid hadda taagan oo guryihiina laydinku haysto. Aniga Dhulbahanta intaasaan u sheegi lahaa iyo inta la jirta ee meeshaasi ka dagaalamaysa oo macnihi dadkan guryahooda lagu haystaa u gurmaday, oo Raxaweyn kale oo Majeerteen kale oo ma arkayse macnihii suraha leh oo Habar Gidirta ku jirta, ilaan dagaalka Soomaaliya oo dhan baa meeshaasi tagtay oo waxaa weye way ku jiraan. Waxaan rabaa qolyaha Isaaqana inaan u sheego, idinkuna qofkaa qabataan si fiican ula macaamila. Waxaanu aragnay xildhibaano a qabateen iyo rag kale oo ma arkayse dhib aan sheeganaynin, oo ma arkayse cabsi ha u geyso ama yaysan u geynin. Media intaan aragnay maxaabiista adduunka Geneva Convention bay leedahay. Labada ishaysaa waxyaaba waxaa jira hadhowdii dhaawacaya. Hadda Laascaanood taageero international iyo internally ayay heleen, Soomaalinimay ka heleen. Hawiyaha xataa macnihii kala bar ama badankiisii waxaa weeye maanta Irir Soomaali waxa la yidhahda ururkaasi ma taageersana, oo waxay taageersan yihiin Dhulbahante. Waayo ma arkayse dadka dad xaqa taageeraha ku jira, qofka gurigiisa qofka marka lagu dilaayo dad baa diidaya, xaq uu cad yahay mar sida waabirku uu cad yahay. Marka Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa intaas, nimanka Isaaqa dagaalamayna intaasaan u sheegaynaa. Gadabiirsana waxay leeyihiin meeshaasi neef qofkii ku bixiya, meeshaasi shilin qofkii ku bixiya dagaalka Laascaanood. Wadaadka Berbera uu hadlay, wadaadka Borama, wuxuu yidhi qofkii mas-uul ah ama qofkii shacab ah oo macnihii sinti ku dhiiba dagaalka Laascaanood, dadka guryahooda lagu dilaaya, Sintii qofkii ku dhiiba dadkaasi laga gardaran yahay, jahannama ayuu dhiibtay yuu yidhi. Jahannama, jahannama. Neefaan lagu dhiibi karin, macnihii lacagaan lagu dhiibi karin, xataa af qofkii ku taageera Laasacaanood dadka guryahooda lagu dilaayo ha la dilo qofkii dhaha, baraha bulshada ka dhaha, waxaa weeye jahanamuu diyaarsaday buu yidhi. Waa xaqiiq, dadkaasi waa laga gardaran yahay buu yidhi shiiqii reer Borama. Kolley waxaan u malaynayaa dad hadda xaqa si cad u sheegaya way yaryihiin. Waxaan rabay Sheekh Berberaawi iyo culimadii kale ee Somaliland xaqa inay sidaas u caddeeyaan aan rabi lahaa. Waxaan arkaa culimada Somaliland qaarkood masaajidaday ka istaagaan, waxay nooga sheekaynayaan Ramadaanka waxa burinaya, waxa ma arkaysa macnihii ee aan burinaynin waa xaq, ma biqsanayno. Laakiin maxaad u noqoteen sidii culimadii Tataarka markuu islaamka baabi'inayay, iyagana isku haystay islaamkoo gam laga dhigaya, haragga ama maqaarka ee injirta waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo isku dagaalaya culimada islaamkow? Maxaad sidaas u noqoteen? Macnihii dhiig baa daadanaya, caruur baa la dilaya, hooyooyin baa guryahooda lagu bamgaraynaya oo macnihii laga gardaran yahay. Adiga xaqa maa caddaysid oo aad dhahdid sidaas oo kale waay. Markay Salbalaar ay ku duushay dhulka Mayland, culimadu way noo aamusnaayeen, way addimayaan, way hadlayaan, tafsiir ay akhrinayaan dal iyo dibad. Maad dhawaaqdaan oo dhahdaan sida wadaadkaasi Borama, maad dhahdaan war waa xaaraam reer Laasacaanood guryahooda dadka macnihii dhaqaalaha ku dhiibaya, af ku taageeraya, jahannama ayaa sugaysa, ha ka joogsadaano, may dhahaan sida shiikha Borama? Ma dhahayaan. Masaajidkii way taagan yihiin, dadaa la xasuuqayaa, guryahooda lagu dilayaa, waxay ka sheekaynayaan soonka macnihii waxaa buriya sidaasi sidaas, ma arkay sidaas sidaas ma buriso, xaq waaye. Laakiin xaqa diinta macnihii way kala horeysaa. Macnihii abaar hadday timaado oo macnihii dadku ay baaba'ayaan, xukunka gacangooyada maraa la joojiyey, saxaabadii ku noqda. Macnihii maantay priority-ga taagan waxaa weeye dhiigaaba daadanaye. Ilaahay sooma dhin hal qof qofkii badbaadiyaa wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey adduunka dadka jooga oo dhan. Hal qof qofkii bani aadama gardaro ku dila waxay la mid tahay isagoo dilay dunida inta joogto o dhan. Adiga maanta dadaaba dhiig guryahooda la baabi'inaya, xaqa maa sheegtid oo dhahdid maya, stop, xaaraam waaye, qofkii gurigaasi dadow tagaa waa ahlu naar? Maxay u dhiilaayihiin markay nooga sheekaynayaan soon yaanan aqoonin 30-ka maalmood iyo 29-ka maalmood, macnihii sunset, from sunset to sun, macnihii sunrise, in macnihii cuntada mamnuucay tahay, sigaarka xaaraam u yahay, oo jaadka oo macnihii islaantaada iyo ama ninkaada xaaraam u yahay, jameec in ma arkaysa biyo ay kaa xaaraan yihiin, in indhahaaga ay ilaashatid, dhegahaaga beenta, waxaasoo ya macniyaa moog waa la og yahay. Laakiin culimaday waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan war hooyooyin baa la laynayaa, aabbayaal baa la laynayaa, caruur baa la laynayaa, dad baa guryahooda macnihii lagu baabi'inaya soon iyo bilaa soon, macnihii stop dagaalkan, inaad cimaamadiina qaadataan, kutubka inaad qaadataan, aayadda waa tan dhac, aayadda diiday Laascaanood in lagu duulo waa kan rasuulka yidhi. Maxaa maa dhahdaan? Bannaanka maa soo istaagtaan oo masaajidada maa ka dhawaaqdaan? Haddaba waa dhawaaqaysaan. Marka culimada nafsadeeda wax weynaa qaldan. Culimada nafsadeeda waxaa la rabaa xaqa inay caddeeyaan. Wadaadkan hadda Borama xaqa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi nimayo waa dulmi, guri dadow dad lagu laynayo xaaraam weeye, haddaadan ogolayn adiga gurigaaga in lagugu dilo. Wuxuu yidhi Somaliland wax laysku dardarsaday waayo, Daarood baa dhinac ka degan, Dir baa degan, Soomaali oo dhanaa degan. Marka Somalilandnimadu macnihii ma reer keliya? Waa maya. Mar haddii reer kale aan ahayn, dadkan heshiisay shalay ku yimaadeen soomaan, qori caaradiis kuma imaanin, haddana heshiis. Laakiin digdam digdam qori waa xaaraamuu yidhi shiikaasi. Taasaana anigu aan raacsanahay, because waxaan ka soo qaadaya rasuulku wuxuu yidhi naftaadu waxaad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. Waxaan ula jeedaa haddaanan aniga ogolayn gurigaygii in la igu dilo, la isanduleeyo, la imaamulo, haddaanan ogolayn, dee walaalkayna macnihi inaan ku sameeyo maaha sidaasi waxaan anigu ogolayn soomaan. Marka Muuse Biixi 1988-dii waan diiday wuxuu dhahayay in Laascaanood uu la tagaa xaaraam cadiim waayo. Marka haddii annagoo ma arkayse juhallo ah oo caamo ah aan ka dhawaaqayno xaqa aan sheegayno, Waxaa la rabay culimada Somaliland oo dhan, siiba Isaaqa culimadooda, waxaa la rabay sida shiiqaasi Boorama jooga oo Godobiirsaha ah xaqa shalay uu uga dhawaajiyey si lamida inay uga dhawaajiyaan. Instead soonka wixii buriyey ay noo sheegi lahaayeen. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaya. Nin afay ay dhahaan oo Irir Samaale dhahay oo kooxdan Xamar ka tagtay oo tiimkan Mingiska kantuma hooley uu hogaaminayay baa wuxuu idaac microfon intuu Hargeysa ka qabsaday wuxuu yidhi: "Laasacaanood baa gardaran, Hargeysa iyo Burco waa laga gardaran yahay," saasuu yidhi. Su-aal baan idin weydiinaya, walaalayaal Soomaaliyey, garta Allay taqaanaa. Markaan ka imaano Daarood iyo Isaaq iyo markaan ka imaano, anigu nin reewinaan ahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, laakiin wixii meesha yaallaan ka hadlaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood dadka deggan miyaa gar daran oo intay baxeen guryo dadow xabad u qaatay oo ku lisaaya, mise walaalayaalow macnihii reer Laasacaanood intoo loo tegay ayaa guryahooda lagu dilaya? Yaa gar daran? Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinay. Ma reer Laascaanood baa gar daran, mise waxaa gar daran, ma arkayse, macnihii Muuse Biixi? Isaaq oo dhan ma dhihi kare, iyo tiimkiisoo Isaaq ku abtirsada. Sheega, commentiyada ku sheega, yaa gar daran? Dad baa intay Xamar ka baxeen waxay Hargeyse ay tageen, waxay leeyihiin waa laga gardaran yahay Somaliland, waxaa gardaran kuwa guryahooda lagu dilaayo. Nimankaasi ma jannay shaqaysteen mise naaray shaqaysteen? Ilaan carabkaaga ayaa janno ku shaqaysan kartaa, naarna ku shaqaysan kartaa. War labada qof hadday isdagaasho, muslimka kale celiyaa lagu dhahay, sow ma ahan? Marka macnihii xaqana raacaa lagu dhahay. Nimanka sidaasi dhahaya oo Xamar intay ka tageen xagga tagaaya, lambar 4 kuma lugayn karaan. Guryaha ay ka soo jeedaan sida Ceelbuur iyo ma arkayse, horta kan Mingiska tumaa mar wuxuu leeyahay aniga boqol haraan ahay, reewin ayaan ahay Mayland. Mar wuxuu dhahaa oo Walaweyn baa macnihii aan ku dhashay. Mar wuxuu dhahaa aniga macnihii Dudublaan ahay. Mar wuxuu dhahaa anigu Dhulbahantaan ahay, Caligeri baan ahay. Kitaabkan qabiilka haddii la faagfaago, dad fara badan ma noqonayaan qabiilaadka maanta ay yihiin soomaan. Caligeri Dhulbahantaan ahay buu leeyahy. Mar wuxuu leeyahay Irir Samaalaan ahay. Mar wuxuu leeyahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Adiga Mingis leeba tumaysaye, yaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed ku doortay? Ummadda Soomaaliyeed waa may iyo maxaa? Goormay kuu doorteen? Waay. Mar wuxuu leeyahay Somaliland cadow gudaha iyo dibaddaa kusoo duulay. Haddana wuxuu leeyahay shalay Irir Samaaluu lahaa, maantana wuxuu leeyahay Dhulbahanta iyo Somaliland way isleeyihiin, waa in laysu keenaa nabad. Marka adiga meeqo qofaa tahay? Marka mar Caligeriyaa tahay, mar waxaa tahay boqol hore reewin qowmiyadda Maylanaa tahay, mar waxaa tahay Dudublaa tahay, mar waxaa tahay suldaankii beelaha Hiraabaa tahay, mar waxaa tahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed Mayg iyo Maxaagaa tahay, mar Daarood baa tahay, mar Irir Samaalaa tahay. Irirkan lala wareegaayo horta qabrigiisa xaguu ku yaallaa? Yaa noo sheegi kara? Guryihiis intay ku yaallaan? Inta faleeba ku taagan oo irirnimo lagu gurmado intay joogaan? Waay, irirkan la sheegaayo sagaal samaalo sagaaluu dhalay baa naloo sheegay. Waa been. Saca ninkii lisaayey oo hasha lagu matelay sagaaluu dhalay baa layidhi. Sagaalka uu dhalay sideeddii kale aawey? Xaggee aadeen? Maxay tahay irirkan cirka laga soo riday oo irdaha Hargeysa wareegaya maanta ku aadaaraya ya idorow idorow daaro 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 ku aadaaraya? Irirkan muxuu ahaa? Irirkan Gadabiirsa diiday, irirkan Habar Gidirta qaar diiday, irirkan ayaan la cayr oo Dhulbahanto u dhashay asalkood iska diidan. Irirkan intee waay? Irirkan maalinna la gelayo, maalin laga baxayo. Irirkan annaga xataa irdaha Isha Baydhaba nagu soo gargaraacay, ooha oohana yidhi. Marka walaalayaal, sheekooyinkan sheekooyin jira ma ahan. Faysal Cali Waraabaaba sheegaaya Oo Isaaq ah dhahaaya 1966dii aan samaynay, aa la sameeyey Irir Samaalaha. Ururuu ahaa, Cigaalaa guddoomiye ka ahaa, dhalasho ma ahan, isagaa afkiis ka dhahay hadda. Marka been ayaan laisu sheegin, qof walba gartiisa ha la siiyo. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimankan Ceelbuur ha tagaano, intay Xamar ka lugeeyaan. Kuwaan hadda Hargeysaan wax Isaaqow dadka idin yimaaday oo mingiska tumi jiray oo macnihii dubaabka muqayiliinta ah oo shilimaadka idinka daadsanaya, ha lugeeyaanu, deegaanadooda ha u taliyaanu. Faysal Cali Waraababa sheegay, kuwaan hadday dad yihiin guryahooday wax u qaban lahaayeen uu yidhi. War qofaan gurigiis hagaagsan karin Berbere ka hadla ayuu yidhi. Reewinaaba fiican be Mayland, Reewin dhulkeeday u tashatay, inta dhiman way wadataa, laakiin nimankan yaa dhulkooda macnihii xataa macnihii kama taliyaan. Ayaan dhoweyd Daaroodka macaawino soo siiyey tignika 2018-kii ay lacag shubteen, Daarood usoo gaday baa sagaal jaqaf Fiqi iyo hadda kan arrimaha gudaha Galmudug isagoo wasiir ka ah waxaa loogu keenaya, waad ujeedeen, koonfurta Gaalkacyo ama Mudug. Marka dad la haysta oo addoommo ah ayaa macnihii idinkuna waxaa warheedhe Dhulbahante iyo Isaaqo waa isdili kartaan, dadku waa deris, way isqaban karaan, ilma idinkaa wax walba isu ah. Lahjadda xataa haddii la yidhaahdo Hawiya idinka isuma dhow idiin lahjadda, xataa Isaaq iyo waxaa isugu dhow Dhulbahante. Maanta Dhulbahantaha iyo ma arkayse qolyaha Majeerteenka, Dhulbahantaha ayaa isugu dhow lahjad iyo daaqsin iyo guur iyo wax walba. Marka dadku way isdili karaan, wayna isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Laba qof oo isla dhalatay ayaa isdagaasha, nin iyo naagtiisaa isdagaala, wiil iyo aabihiisaa isdagaala, gabar iyo hooyadeedaa isdagaasha. Dhalashadu iyo dagaalku waa kala labo, waana la heshiin karaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, juqraafi ahaanna ma kala guuri doontaan Isaaqow, adinkii Dhulbahante ma kala guuri doontaan. Marka dad badan ay dhammaadaanna waa heshiin doontaan. Waxaan leenahay isbaaraystayaashaasi waxba guryahooda ka qaban waayey. Isbaaraystayaasha hadday wax qabsan karaan, ari hadduu wax taraayo dabadiisuu daboolan lahaa. Waxaa weeye nin dowlad kaamil ah guryihii dowladda qabsaday, waxba ka dhigan waayo, bulkeetiga fuqsaday, muxuu kuu qabanayaa? Deegaanadooda maantay ma tegi karaan. Dadkii la deganaa oo deris kala ah ologooda ma dhowraan oo macnihii isbaaray u dhigtaan, way kufsadaan, way dhibaateeyaan. Biimaal kama noolaan karo, Reewin kama noolaan karo Mayland, waxaa weeye Hawiyaha yaryar kama noolaan karo, Hawiyaha samaa jecel oo kale kama noolaan karo. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii qolyahan Direed ee la degan, waad u jeedeen Gaalkacyo, Bacaadweyne kuwii ka soo qaxay sida macnihii ay u qaylinayaan, sidii ceesaan oo kalea maalin kasta naloo xidhaa inay leeyihiin qolyaha qubayska Yabadhaale iyo Tolweynaha la leeyahay, Fuqu Cumar iyo Fuqu Maxamedka macnihii degan Xeraale dhiiggooday ku nool yihiin. Oo waxaa weeye qubayska degan ama suraha degan Hiiraan, waxaa weeye dhiiggooday ku nool yihiin. Iyaga iyo Jareerta ayaa difaac macnihii wada ah oo lagu duulaa. Waad garanaysaan wuxuu Xawaadle iska diiday, wuxuu Murursada iska diiday, wuxuu Shiiqaal iska diiday, wuxuu Hawiye kale iska diiday, Abgaal wuxuu iska diiday ayaa la idiin soo dulundulcaynaya. Marka waxaan rabaa inaa iska diidaan. Haddaydan diidin, bog bog, haddana bog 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 bog, waxaasaa idinku soo socda wallaahi ah. Ha 26,000 teerar oo qaraxa dad macaawino u keensanaya waa la idiin soo rarayaa hadhowdii. Markaasaa hogayey ba'ayey baw jaw kaw aad ku waalan doontaan. Nimayow, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Still water run deep." Biyo intaysan ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa. Balaayada idiin soo socota yaa oo macnihii la idiin soo raray, Isaaqow iska diida. Haddaad diidi weydaan, ninkii u dhashay Reewin ee Mayland muxuuna dhihi jiray waa ay dhihi doontaan haddii la nool yahay. Haddaan dhintana muuqaalkaygaa idiin hadhi doona dunida hadday baaqi tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaal, maalmo ka hor ayaan live waxaan ka sheegayay arrinta Somaliland in dunida ay soo karkarisay, Xasan Sheekh Maxamuud live Maraykanku u canaananayo, ciidamada Etoobiya in lagu fasaxayo haddii Xasan uu wax ka qaban waayo, Muuse hadduu isjoojin waayo, doorashada deg deg ha loo qabto. Wixii aan sheegay markaasi live aan idinkugu sheegay, qaar baa been i dhahay. Wase macnihii dowladda Maraykanka iyadaa soo baahisay, waad u jeedeen.
Laakiin waxaan markaasi sheegay idaacadaha iyo youtuberiska maalmo kadib ayay ka ganacsan doonaan, ayay baraha bulshada la imaan doonaan, saasaan idiin sheegay. Markaasna waa iga beensanayseen. Walaalayaal, warkaan sheegaaye hadda dadkii war laga dhagaysan jiray ma sheegaayaan mise ma sheegaayaan hadda? Ha, Maraykankaa saas yiri, Xasan Sheikh dowladdiisii Etoobiya lasoo fasaxaa la yidhi, dhodhodhodhodho dhadhadhadhadhadha. Hadda ma la leeyahay mise lama lahan? Baraha bulshada marka aad fiirisaan, goormeen ka sheekaynay? Markii Maraykanku safiiradoodu ay qadka Xasan ugu jireen Zoomka ay karbaashayeen, markaasi ayaan live idinkugu soo tabinaynay. Waxaan idin dhahna warkaan waa xaqiiqo, waa live. Laakiin hadda waa xaqiiqsanaysaan, soo maahan? Shalay laakiin eelaay xun oo meelaha ka naale oo nacayb u hadlaaya ayaa qaarkiin aad ugu tilmaamayseen. Laakiin run baa sheegis lehee, lamana rumaystana runta loomaba reebaba, waa la sheegaa. Annagu marka runta waan sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad aan ku nahay ayaan maanta sheegnay in la rabo in la dilo, oo habeen horena macnihii la rabay inta ciidamadii koofiya casta la boojeeyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu duuli rabaa la yidhi, loo diray koofiya casta, gafuur duubtii Maatalaad loo soo geliyey, baabuurtii Ugandheeska ku baxsaday oo Xalane naftiisa ku badbaadsaday, ilaa iyo villada la nadiifiyana koofiya casta aanay soo celinin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba waxaa weeye shirqoolle lagu dilayaa loo dhigayaa. Tanina waxay daba joogtaa waxaa weeye in kursiga Abgaal la rabo in laga qaato, isbahaysiga dhisanna ee Abgaal hadda uu rabo Soomaalinimo inuu ku shaqaysto la kala diro. Taasaana Hargeysa ina geysay. Hargeysaay ma nabadba? Hoygii fankaay ma nabadba? Su-aal baa ku hor taalla. Reer Hargeysoy, reer Somalilandow, Muuse Bixi ma iska qaban kartaan? Muuse Bixi wakhtigiisu wuu dhammaaday, waxaa weeye cimrina wuu yahay, wuxuuna doonayaa Somaliland oon jirin in ma arkayse macnihii uu ka huleelo meesha. Haddii la rabo sidii isloo badan Milosevic oo kale maxkamada loo saaro maalmaha uga hadhay dunida. Marka maanta daaraa idin dhisan, maanta ganacsigiinii xabaddan labada bilood socotaa, busaaradda waa la ogyahay, Hargeysa, Burco waa la ogyahay, oo waxaa weeye ganacsigii heerka uu gaaray waa la ogyahay. Qudraddii koonfurta lasoo diray, inkastoo macnihii ayaan dhaweyd waa la celiye la yidhi, aan ka dhawaaqnay, aan dhahnay Dhulbahantow adigana jidgooye haddaad samaysid qowmu Shucayb baad la mid noqon, calankaa buluuggaa dhig. Masaakiin iyo qudaar beeraley koonfureed wixii ay soo dirsadeen dee ha qallajinin masaakiinta iyo caruurta. Macnihii ganacsi waa laisku dhex jiraa. Dhulbahanta ganacsigiisa Hargeysuu tagaa, koonfuruu tagaa. Jooji ay joojiyeen oo ay dhaheen may, waana laga been sheegay, way ku mahadsan yihiin. Ganacsiga iyo masaakiinta cuntada loo wado iyo qudaarta ani ma qabo in macnihii la siyaasadeeyo oo dhuunta loo galo. Bahashaasi ha socoto. Waxaa weeye Salbalaar oo Baydhabo haysataa ganacsigooda, waxaa weeye Habargidir iyo Hawiye ee Baydhabo tegaysay, Bakool tegaysay, Baydhabona masagadii laga soo qaaday galaydii Xamaraa la keenaya ilaa Galguduud. Ganacsiga waa hawl kale. Weliba waa la isqabay oo waxaa weeye iyadoo xabadda la isku lisaayo ilma la iska dhalaayay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dabool iyo fur la iskama saarin qaybta dhalmada. Marka weli heerkaasi ma aynan gaarin sidii Hutu iyo Tutsi, inkastoo nabad ay noqdeen markii dambe. Waxaan sheegaynaa marka oo aanu leenahay warkii annagu aanu sheegaynay ma soo baxay? Sheegade oo Maraykanka aan ka hadlaynay arrinta Somaliland, Laascaanood iyo magaalada Muqdisho. Dagaalkan waxaa ka mas-uul ah Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u wakiishay Siciid Cabdulaahi Deni. Ma soo baxday mise waxbaa kuu dhiman? Waaya, Jabuuti hub bay soo siinaysaa Muuse Bixi. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisana inay hub siiso Laascaanood waajib la faray waay. Marka intaasi wax badan ka ogow, cadaaladda iyo runta ugu imow meeshaan. No more urur Irir Samaale, la iskuma gaadi karo. Waad arkayseen dirta xataa waxaa weeye gabdhihii ugu afdheeraa lifekay soo galeen, waxay dheheen been baa la sheegaya, been waay wax Urur Samaale la yidhahdo a waaye say lahaayeen, waad ujeedeen. Dardaarankeena marka waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliya yaan lagu sirin adiga Firdowsa.